Qaar ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ee ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa si iskooda isugu xilqaamay siday u qaban lahaayeen bandhig ay ku xoojinayaan wax akhriska iyo qoraalka, kaasoo dhallinyarada door fiican u ah. Waxaana kulankii u horreeyey ee geyga Soomaalida noociisa lagu qabto ay ku soo bandhigeen bugaagta celiska ah ee carwooyinka, kuwaasoo ay ugu soo bandhigeen siday uga faa'iidaysan lahaayeen dhallinyaradu. Waxaana xusid mudan in madashaasi lagu soo bandhigay dhallaan ka turjumaya aqoonta.
نحو القمة، حبا أملا عزما سعيا، حبا أملا.
Suu walaal Maxamed ka dhawaajiyey, carwadan waa carwo jirta oo bandhigan Yusuf Book Fairku waxa weeye bandhig adduun ka shaqeynayay muddo imika ku dhow 30 sano. Haddaynu reer Laascaanood nahay, guul weyn bay inoo tahay inaynu ahaano deegaankii ugu horreysay uu ka hirgalo, insha Allah. Bandhiguna waa faafaya. Bandhiga saad ku hesheen xogta waa bandhig daaran oo agaasiman soo bandhiga bugaagta la isticmaalay. Ujeedooyinka bandhigu way fara badan yihiin, waqtigoo gaaban dhowr waxyaabood baan dul istaagaya. Ujeedka koowaad ee bandhigan ka leenahay waxa weeye inaynu kobcin iyo kaabid ku sameyno wax akhriska bulshadeena. Cabdiraxmaan iminka ayadu akhrinayay Allah.
Taa macnaheedu waxay tahay marka haddii dhallinyarada sukan xilqaantay oo ay yidhaahdeen waxaan idiin keenay buug, buugtaasoo dib loo iibinayo, qiimaheeduna jaban yahay, qaadana aan ahayn, qorshaha ay ugu talagaleen inuu yahay kobcinta garaadka ummadda ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Nasiib darra weeye in dadka intaa le ka soo qayb galaan haddaysan iyagu iclaam ka xumaan dee oo aysan iyaga caajisku xaggooda ahayn. Haddii laakiin iclaam fiican baxay oo dadka si wacan loo gaadhsiiyey, waxay ahayd in madaxda gobolka, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo cid kasta oo qusaysa oo wax akhrin kartaba inay ka soo qayb gashay, lana dhiirigeliyo, buugtana la qaato. Anu halkan waxaan u imi inaan buug iibsado. Markii aan meesha ku arkay, qaadana maaha, muxuu ahaa, qaadana maaha, qiimana badanna maaha, qaalina maaha, baan tiri saddex laba ka soo iibsa haddaysan qaali ahayn dee. Waayo waxaan buug ku iibsan lahaa hadday saddex ii goyso waa muhiim. Buugtaasna mubucda iyo ubuucda iyo core value ay xambaarsantahay inuu yahay mid qiimo badan.
Bal isku dayno qaabkaynu abuuri lahayn dhaqanka wax akhriska. Magaalooyinka kale inta badan waxaad ku aragtaan ardayda iyo, ma garanaysaa, ardayda keliya maaha, bulshooyinku, hablaha ahaadeen, wiilalaha ahaadeen, waxay leeyihiin kooxo kooxo, waxbaa la akhriyayaa. Tusaalahaan waxaa la qaadanayaa buugga, maxaa la dhahaa, Samraha Sadkii Heloo kalea la qaadanaya. Buuggaas baa bishan lasoo akhriyayaa, waa laysu imanayaa isbuucii ama bishiibaa marmar laysu imanaya, buuggii baa la falanqaynaya. Hawshaasi magaaladeena kama jirtaa hawshaas waxa weeye.
Runtii waxaa sharaf weyniye ah inaan ka soo qayb galo bandhigan carwadan bugaagta celiska ah. Waa fursad aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaa farxad weyn ii ah dhammaadkii sanadkii 2019-ka inaan hal magaalada Laascaanood ku qabanay Laascaanood International Book Fair. Iminka oo uu sanadka 2020-ka uu bilow yahayna, dhalinyaro is abaabushay oo runtii fikrad fiican keenay in iyaguna ay qabtaan carwo bugaagta celiska ah, oo si bugaagta qaaliga ah haddii uu qofku iibsan kari waayo uu maarata u helo buuggii oo celis ah. Marka waa fursad aad loogu baahnaa. Dhalinyaro badan baa hadda ka soo qayb gashay oo bugaagtii iibsatay.
Ahaa meeshii uu gabaygii u lahaa, maxay ahayd, dalyaro gabaygii ku tirsa: waxaan ooda gooyiya dalyaro ururta xaabaabo, aleylkiiyo habeenkii waxaan daray ulquntaaba, Ingiriiska eyga ah waxaan ilaashaaba, marun baan oofaa ka jaray aniga aarey. Gabaygaasi marka waxaad arkaysaa ciidamada wareegtada buu ka mid ahaa. Ciidan wareegay lahaayeenoo sida ilaalada la yidhaahda patrol borders bay yidhaahda dowladaha. Markaad fiiriso casriga ah, waxay lahaayeen ciidamo difaac ah. Bishan gudaheeda waxaan booqday magaalada Taleex, waxaan fiirfiirinayay meelihii sidii qaabka loo dejiyay Daraawiisha ay u deganaayeen. Haddaad fiiriso marka waxaad moodaa qaabka casriga ee dowladnimada in wax badan.
Isku soo wadaduba, arrintan ayaa ka markacaysa kororka aqoomeed iyo isbeddelka horumarka ay daayarta gobolka Sool. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.